Walaalayaal, muuqaalkan share garay ee meel dheer dirsi weba geeka habooqanay ayo Faadimo Cabdiraxmaan oo ka xanuunsaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, muddo 7 biloode. Hooyada meelo maaragtay dhuuntiya walka ku baxeen kadib si baxday un lahay walaahi horleenka halaaween marka hamii imaanan la xanuunsaas la ooyas xanuunka. Way baan baahanta walaal muxsiniinta intay garabaa siiyaan oo maaragtay hooyadan si caafimaad maaragtay hela. Hataa caafimaad iyo maaragtay baaritaan geeka laha kasoo biyo wayba mahadweyn jeediyane isbitaalka Tiiro Hospital, dhakhaatiirtii oo si free maaragtay baaritaanka soo biyan si la ogaada maaragtay cudurka maamadu hayo. Horta marka hore walaan wali eegma og baxdinga kooti lagma leeyay. Marka insha Allah walaal muxsiniinta ba ku osana in hooyo Faadimo Cabdiraxmaan iyo caawiyan adduunyada waa la kiciyay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa inta lagu damqodo lan baahan yahay. Wayba ariisha ee kaliya inta roosinan ko mayba isku duruufaysan, waa mashaqo maxay ayiskeeda isku baarooga. Marka waysin ku osana in garab naga tano isin wali kasta ka aawi kortan ka aawidan. Haddii hataa muuqaalkan share gareeto qof muxsiniin maaragtay diiralo kiyaaba hataa muuqaalka meel dheer dirsiya. Ilaahay wayba siin ku rajanaya siina wali siin basateen aakhira adduunya wal siin taran. Jazakumullahu khayr, iidan mahadsan.
Maamada koob hore meel baxdan waa lahay baxdan kani waan dhawaasan lahaatana meelitan isin argay tan fashfashtan daawo wala lan weydiiyay marka.
Muddo inta la egaysa?
Muddo 7 bilood xanuunsantaa. Isbitaalka Tiiro madjeyni baaritaan waa lagu soo biyay kulley barahanagaan hadana isbitaal fadaas daawo fadaas aaday. Walaalo muslimka wala kaasoo faday inay la garab galan aaday inay shaqo maayo ila garab galan ila daawayaan. Lambar faraaga 2 15 73 91. Faraaga 2 15 73 91. Faadimo Cabdiraxmaan Aadan.